Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo si kulul ooga hadashay hanjabaadahii kasoo yeeraya Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Khaliijka uga tacsiyeeyey weerarada kaga imaanayay Iiraan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka taagan Bariga Dhexe, halka Iiraanna ay sii kordhisay curyaaminta dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Turkiga Soomaaliya, Danjira Alper Aktas, kadib booqasho uu ugu tegay halkaasi. Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in saddex qodob uu kala hadlay safiirka Turkiga, kuwaas oo kale ahaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba kobcinta maalgashiga dalka. Waxa uu yidhi: "Waxaan kulan miro dhalay la qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dalkeenna, Danjira Alper Aktas, oo igu soo booqday hoyga aan ka deganahay Muqdisho. Danjiraha waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadda, amniga iyo sidii loo xoojin lahaa kobcinta maalgashiga dalka," ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo uu naga dhexeeyo xiriir soo jireen ah ayaan ku boogaadinaynaa taageerada ay mar walbaba u muujiyaan dalkeenna Soomaaliya." Danjira Alper ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday gudaha caasimadda, waxaana uu dhowaan kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, siyaasadda iyo bini aadantinimada. Waxaa kale oo kulankaasi diiradda lagu saarayay xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay diidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxdaa meelmarinta dastuurka ay weji cusub u bedeli doonto dalka, waxaana aada looga digayaa ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyadu ay wadaan. Waxaase kale ka jirta dalka xaalad abaareed oo aada u daran, taas oo ku dhufatay inta badan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka. Dhanka kalena, James Swan ayaa kulan la qaatay agaasimaha laanta jinsiyadda iyo socdaalka ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa UNSOS, James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho ugu tegay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha agaasimaha hay-addaasi Mustafa Dhuxulow, iyadoo oo kulankaasi uu ku soo aaday maalin uun kadib markii Puntland ay beesha caalamka u gudbisay cabasho la xiriirta xildhibaanadeeda loo diiday inay u safraan gudaha Garowe ee xarunta Nugaal. Siciid Deni oo ka carooday tallaabadaas ayaa si toosa dhacdadaasi ugu wargeliyey hay-adaha caalamiga ah ee duulimaadyada, isagoo shaaca ka qaaday in waxa dhacay ay yihiin faldambiye dil ah, maadaama hawada laga celiyey mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo saarnaa diyaaraddii ay ku socotay Garowe. Inkastoo kulanka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Dhuxulow iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu si toos ah aan si toos ah loogu soo qaadin dhacdadan, ayaa waxaa haddana labada dhinacba si guud ay uga wada hadleen shaqada ay hay-addu hayso. Agaasima Mustafa Dhuxulow ayaase la wadaagay wafdiga horumaradii ugu dambeeyey ee hay-adda ee dhinacyada adeeg bixinta, oo ay ka mid yihiin hirgelinta maareynta amniga xaduudaha, casriyeenta adeegyada danabeysan ee hay-adda sida dalkugalka ETIAS, dalku joogga iyo adeegyada baasaboor bixintaba. Sidoo kale waxa uu xusay in tallaabooyinkani ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu tayeynayo adeegyada, laguna xoojinayo hufnaanta, islamarkaana lagu waafajinayo nidaamka socdaalka ee heerka casriga ah. Dhankiisa, Danjire James Swan ayaa uga mahadceliyey agaasimaha guud soo dhoweyntani diiran iyo wada shaqeynta dhow ee uu la leeyahay hay-adda, waxaana uu sidoo kale bogaadiyey.
nidaamyada cusub ee la hirgeliyey, isaga oo muujiyey inay si wanaagsan u soo dhoweynayaan horumarka lagu sameynayo casriyeynta iyo sugnaanta nidaamka socdaalka. Waxaa kale uu la wadaagay arrimo la xiriira xaaladda dalku galka iyo weliba deganaanshaha ee shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Maalmihii dambe, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa waday dadaallo horumarineed oo ku aadan adeegyada ay bixiso hay'adda, waxaana ay gaartay guulo waaweyn oo la taaban karo maadaama la casriyeeyey adeegeeda. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, culummada diimaha iyo shacabka Oromiya qaarkood ayaa ka walaacay beegsiga ay dadka rayidka u geysanayaan jamhadda Olla ee ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Golayaasha diimaha ee dalkaasi ayaa soo saarayay bayaano ay aada uga walaacsan yihiin xasuuqyada iyo beegsiga ay jamhadda Oromadu ka geysanayeen gobolkaasi Oromiya. Bayaankan wadajirka ee ay soo saareen culummada Oromiya ayaa imaanaya xilli jamhadda Oromada ee Olla lagu eedeeyey dilka dad kor u dhaafaya 21 qofood oo ay ku laayeen magaalada Shirka ee gobolkaasi Arsi, waa dowlad deegaanka Oromiya. Waxaana ay ugu baaqeen hay'adaha amniga ee Oromiya iyo dowladda dhexaba inay gacan bir ah ku qabtaan oo ay ka hortagaan ficiladan guracan ee ay geysanayaan jamhadda Olla. Waxaana ay ka digeen in arrintaani ay ka dhalan karto kacdoon bulsho iyo isku dhac arrimaha diimaha ah. Jamhadda Oromada ee Olla oo iska fogeynaysa eedeymahan ayaase sheegtay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ay dowladdu soo abaabushay ay ka dambeeyeen xasuuqaas, balse aysan iyadu geysan weerarkaasi, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Dadka la beegsaday ayaa aaminsanaa diinta Ortodhokiska, iyadoo lagu eedeeyey in arrintani ay la xiriiri karto isku dhufasho diineed iyo in lagu abaabulo bulshooyinka kala diimaha ah ee ku dhaqan gobolkaasi Oromiya. Goor sii horreysay, warar lagu baahiyey gobolkaasi ayaase sheegaya in kooxaha geystay weerarkaasi ay diintooda u beegsadeen dadkaas, balse bayaan ay soo saareen Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya ayay ku beeniyeen sheegashadaasi la xiriirta in dadkaasi diintooda loo beegsaday, taasina ay ka dhigan tahay si la isaga hor keeno dadka kala diimaha ah ee ku wada nool gudaha deegaankaasi Oromiya. Gobolkaasi Oromiya waxaa ka dhaca isku dhacyo mararka qaarkiis la xiriira dhanka diinta, waxaana marar badan maamulka ay isku dayeen inay ka hortagaan arrimahaasi isku dhufashada arrimaha diimaha. Waxaana jira ururo iyo xubno si weyn uga faa'iideysta arrimahan oo si weyn uga shaqeeya siday birta isaga asli lahaayeen Oromada kala aaminsan diimaha kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi Oromiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qadka teleefoonka kula xiriiray hogaamiyaha Qatar ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay weerarada lagu qaaday Dooxa. Abiy Axmed waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarada lagu ekeeyey Qatar ee ay Iiraan weli ku sii wado gudaha dalkaasi Qatar iyo qeybo ka mid ah dalalka Khaliijka. Abiy Axmed ayaa qadka teleefonka kula xiriiray hogaamiyaha Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoo uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weeraradii maalmihii ugu dambeeyey ay Iiraan ku qaadaysay gudaha dalkaasi Qatar. Waxa uu sheegay Abiy Axmed inuu aada uga xun yahay ficiladani ka dhanka ah Qatar iyo gardarrada wax ay ugu yeereen weerarada Iiraan ay ku hayso gobolka. Waxaana uu sheegay in Qatar ay ku qasban tahay inay iska difaacdo duulaan kastoo dibadda uga yimaada si ay u ilaashato madax bannaanida iyo amniga dalkooda. Dhankiisa, amiirka Qatar ayaa ka mahad celiyey dareenka danqashada ah ee ka imaatay Abiy Axmed una jeediyey dalkiisa. Qatar ayaa isbuucii ugu dambeysay wajahaysay duqeymo uga imaanayay Iiraan kadib ololo ay ku qaadeen badi dalalka Khaliijka, waxaana Iiraan ay wacad ku mareen inay.
Inay curyaamin doonaan dhaqaalaha Khaliijka, sidoo kalena ay aada u beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Welina waa ay sii wadaan beegsigoodii. Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadno, dowladda Eritrea ayaa si kulul uga hadashay eedeymo kasoo yeeraya Itoobiya xilli xiisaddu ay cirka ku laalan tahay. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa sheegay in dacaayadaha Itoobiya ee ka dhankaa dalkiisa ay sii kordheen, waxaana uu sheegay in damacooda badda ay sii kordhiyeen, balse ay u rumoobi doonin riyo maalmeedka ay ku jiraan Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey in bulshada dalkaasi been ay ku maaweelinayaan, iyagoo marar badan fagaarayaasha ka sheegay inay soo ceshan doonaan xeebo aysan lahayn, sida uu sheegay Yemane. Waxa uu oga digay Itoobiya inay joojiso dicaayadaha iyo sheegashada beenta ah ee dekedahooda, isagoo ku goodiyey inay joogaan wiilashii ka difaaci lahaa dalkiisa, cid kastoo soo haweysataana ay casharo u dhigayaan, sida uu sheegay. Hadalkani ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa ku soo aadaya xilli 24kii saac ee ugu dambeeyey ay aada isu soo tarayeen wararka ka soo yeerayay Itoobiya ee ku aadanaa biyaha Badda Cas, iyadoo Itoobiya ay marar kala duwan ku celcelisay inay gaari doonto biyahaasi Badda Cas, xaqna ay u leeyihiin inay soo ceshtaan xeebahoodii ka lumay rubac qarni ka hor. Madaxweynaha Itoobiya Taye Atqasalaase oo ka hadlayay munaasabadda Caduwa maalinnimadii shalay ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay gaarto biyaha Badda Cas iyadoon cidna aan marti oga ahayn, islamarkaana ay joogaan geesiyaashii badbaadiyey dalka, haddana heegan u ah inay ka saaraan xabsigan juquraafiyadeed ee ay ku jiraan dalkiisa. Eritrea ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay xadka, iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub ka wada gobolka, waxaana markaani Eritrea ay garab ka saartay kooxda TPLF oo doonayso inay ka barbar dagaalamaan. Xiisadda labada dal ayaa si cirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale ku dhex maro gobolka, iyadoo midibo kiisa kale uu ka wado abaabullo xoogan. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadaani dal, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, waxaa weli sii socda duqeymaha iyo weliba dagaalada kasii holcaya Bariga Dhexe, xilli ay sii kordheen weerarada ka dhanka ah wadamada Khaliijka iyo Israa'iil ee ay Iiraan geysanayso. Lix askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar ay Iiraan ku qaaday xarun milatary oo ku taalla Kuwait, sida uu xaqiijiyey Maraykanku. US Central Command ayaa markii hore sheegtay in saddex askari ay ku dhinteen dhacdadan, balse mas-uuliyiinta ah ayaa si xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay labalaabantay kadib markii hal qof uu dhintay dhaawicii soo gaaray, islamarkaana laba meed oo kale laga helay burburka hoostiisa. Xogayaha difaaca Pete Hegseth ayaa xaqiijiyey in bakhaar military oo Maraykan ah oo ku yaala Kuwait la garaacay markii weerar argosi ah ay Iiraan soo qaaday, kaas oo ka baxsaday weerarkaasi nidaamka difaaca cirka ee Maraykanku lahaa. Lixda dhimashada ah waa kuwa keliya ay xaqiijiyeen militariga Maraykanka tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka culus ee ka dhanka Iiraan, iyaga oo kaashanaya Israa'iil. Shirka jaraa'id waxa uu Pete ku sheegay in hub awood badan leh uu ku dhacay xaruntan howlgallada istaraatiijiga ah oo si adag loo adkeeyay, isagoo aan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobta saxda ah ee uu weerarku ka dhacay. Saddex mas-uul oo ka tirsan militariga Maraykanka oo si toos ah ula socday weerarka Iiraan ayaase u sheegay warbaahinta CBS News in askartaasi lagu dilay Kuwait ay ku dhaceen weerar loo maleynayo inuu ahaa mid diyaarado aan duuliyo lahayn ah. Waxay ka shaqaynayeen xafiis kumeel gaar ah, ayay dheheen. Waxay su-aal ka keeneen in dhismaha si ku filan loo adkeeyey, iyagoo u sheegay CBS News in gaari nooca tareelaha ah loo isticmaalayay xafiis ahaan, iyadoo lagu hareereeyey derbiyo shub ah oo bir lagu xoojiyey oo dherarkiisu dhanaa 3.7 mitir si gaashaan ay ugu noqdaan. Maraykanka iyo Kuwait waxa ay leeyihiin xiriir difaac oo soo jireen ah, waxaana in ka badan 13,000 oo askar oo Maraykan ah ay ku sugan yihiin dalalka Khaliijku. Iiraan ayaa ugu jawaabtay weerarada lagu qaaday iyadoo gantaalle ku riday dalalka Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka. Dalalka Baxrayn United, dalalka Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan iyo Khadar dhammaantoodba waxa ay la kulmeen weeraro xooggan oo iga imaanayay Tehraan. Dhanka kale, gudaha Kuwait, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in saddex diyaaradood oo dagaal looga soo riday diyaaradahaas oo ay haleeleen gantaallo ay tuureen Kuwait, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin. Muuqaalo la baahiyey ayaase muujinaya diyaaradahani oo ku dhacayay dhulka iyagoo oo wareegaya. Duuliyaashii ku lugta lahaa ama waday diyaaradahan dhammaantood waa ay ka boodeen diyaaradahaas, waana ay ka badbaadeen dhacdooyinkaasi sida lagu baahiyey muuqaalo goor sii horreysay la baahiyey. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaase sheegtay in militariga Iiraan ay soo rideen diyaaradahaasi iyagoo aan soo bandhigin wax caddayno ah. Iiraan weli waxa ay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso wadamadaasi Khaliijka iyo gudaha Israa'iil, halka sidoo kalena Talaabiib ay sidoo kale sii kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan waddankaasi Iiraan, iyagoo sheegay inay duqeeyeen xarumo dhowr ah oo muhiim u ah dalkaasi Iiraan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka ku laalay. Dunidii oo idil waxay indhahoodii ku hayaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Iiraanse waxay ku hanjabtay inaysan dagaal ka joojin doonin ilaa ay u aargudaan raggii looga laayay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalkooda. Wixiise ka soo kordhaa xiisaddan wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.